Bayaan ka soo baxay waaxda saxaafadda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in bilaha ka harsan sanadka 2018 uu booqasho rasmi ah ku imaan doono dalkeena Soomaaliya madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka Gianni Infantino, kadib markii casuumaad uu ka helay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab mar ay labada mas'uul ku kulmeen bishii Juun wadanka Ruushka oo martigeliyey koobka adduunka.
Runtii waxay noo sameynaysaa macno weyn indhaha caalamka iyo sponsor bixiyayaasha iyo horumarintoo dhan. Haddii madaxweynaha kubadda cagta dalka u yimaado, way noo soo jeesanaya. War maanta Infantino wuxuu joogaa dal civil war oo ka dhacay oo burbursan oo ammaankiisa aan la ballan qaadi karin. Dalkaas muxuu ku mutaystay? Saas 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 ku mutaystay. Waa waxyaabaha macna adduunka la raadiyo.
Shaafici Islow oo ah agaasimaha warfaafinta waaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa boggiisa Facebook ku xaqiijiyey imaanshiyaha madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, mudane Gianni Infantino, balse lama cadeynin taariikhda iyo maalinka uu soo gaarayo Soomaaliya.
Waa sharaf usoo hooyatay qaranka Soomaaliyeed, waa sharaf usoo hooyatay isboortiga Soomaaliyeed, waa sharaf usoo hooyatay muwaadin walba oo Soomaaliyeed. Madaxweyne Gianni Infantino oo ah madaxweynaha waqtigan xiriir kubadda cagta adduunyada, sida qorshe uu yahay waxaa la filayaa in dabayaaqada sanadkan, gaar ahaan bilaha soo aadan, in uu magaalada Muqdisho imaan doono. Cid maanta rumaysan karto ma jirto in Gianni Infantino uu kusoo dhiirado Soomaaliya inuu yimaado, isagoo la ogsoon yahay in maanta wadamo fara badan oo dunida sida Yurub iyo Maraykan iyo Africa ay diyaar u yihiin in ay soo dhoweeyaan si wadanka qaaradahaas aan soo sheegay uu booqasho uu ku tago. Waxaan isleeyahay Soomaaliya waxaa u bilaabatay waa cusub, maadaama xiriirkii kubadda cagta adduunyada uu usoo jeestay in uu hormariyo isboortigii guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan kii kubadda cagta.
Yuusuf Cali Nuuryo Cali oo ah tababaraha kooxda Dekedda, labadii kol ciyaareed lasoo dhaafayna u suurageliyey hanashada horyaalka Soomaaliya Premier League, ayaa sheegay in imaanshiyaha Gianni Infantino ay tahay tallaabo cad oo hore loo qaaday.
Inuu yimaado madaxweynaha kubadda cagta caalamka waa wax wanaagsan. Waxaa ka soo horreeyey madaxweynihii Africa, waxaa yimid madaxweynihii caalamka. Haddana hadduu yimaado oo waqti cayiman uu sheegay, waxay wax magac iyo sumcad u tahay oo haddana indhaha caalamka dib usoo jiidan doonaan isboortiga dalka iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Qof walba oo bahweynta isboortiga Soomaaliyeed ana farxad ayay gelinaysaa.
17-kii Abriil 2017, sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ugu horreysay uu Soomaaliya soo booqdo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika Axmed Axmed, waxayna arrintaas bahda kubadda cagta ku tilmaameen isbeddel hore loo qaaday oo ku aadan kobaca iyo horumarinta guud ee ciyaaraha waddanka.
Hore waxaa la ogaa, Maxamed ow, in dalka Soomaaliya uu soo gaaray durba markii la doortay madaxweynaha xiriir kubadda cagta qaaradda Africa CAF Axmed Axmed. Maantana waxaad dareemeysaa in madaxweynaha xiriir kubadda cagta adduunyada Gianni Infantino uu qorsheynayo amaba uu ballan qaaday in uu Soomaaliya dabayaaqada sanadkan uu imaan doono. Waxaan aaminsanahay inay wax badan ka bedeli doonto guud ahaan kubadda cagta dalka Soomaaliya. Horey madaxdii ka horeysay isaga weli kuma aysan dhiiran inay Soomaaliya ay yimaadaan. Waxaa dhici jirta wafdi ka socda xiriir kubadda cagta adduunyada FIFA inay Soomaaliya yimaadaan, laakiin maanta waxaad dareemeysaa in shaqsigii ugu weynaa xiriir kubadda cagta adduunyada oo ah madaxweynaha xiriirkaas Gianni Infantino inuu casuumaad ka helo dhigiisa Soomaaliya Cabdiqani Saciid Carab. Waxayna taas ay cid walbaba ay u noqonaysaa hami ku aadan in isboortiga Soomaaliya, gaar ahaan kubadda cagta, ay tahay mid haatan sare usii kacaysa, dhiirigelinna u noqon karta shakhsi walba oo sport.
Xidigihii hore ee kooxaha ilaa xulka qaranka ee iminka ku nool dalka dibaddiisa ayaa iyagana arrintan ku qeexay inay suurageliyeen ciyaartoydii xulka 17 jirada Soomaaliya oo kolkii koowaad gaaray ciyaaraha daayarta bariga iyo bartamaha Afrika ee bishii Abriil ka dhacay dalka Burundi. Qurbajoogta ciyaartooyda ee ku nool wadamada Yurub ayaa aaminsan in arrintaas ay ka dambeeyeen guulaha ay daayarteena ka sameeyeen wadamada bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika.
Maanta Soomaaliya qalin loo kolley annaga dibaddaan ka joognaa, idinkii micnaha dalka gudaha joogay, annaga aragtada aan u aragna horta waa guul ay weyn inoo tahay. Waa marka ugu horeysa umalaynaa muddo oo yimaado nin mas-uul ah oo FIFA ah in uu yimaado dalkeena Soomaaliya oo maanta saan ah oo haddana micnaha maasha Allah qurba joogtan waxay u noqonaysaa dhiirigelin aad u weyn in ayagana micnaha dalkooda ay yimaadaan.
Tan micnaha waxaa u malaysaa Infantino soo jiidash aad u weyn ay muujiyeen dhalinyartan oo da'yarta, micnaha dhinac walba hadda hadday noqotaa micnaha oo nin kastoo micnaha FIFA ka mid imaado. Waxaan u mahad celinaa dhalinyarada guushii ay gaareen ee sumcaddii ay noo keeneen maanta noola soo booqdo.
Bahda isboortiga iyo muxaliliinta kubadda cagta ayaa imaatinka madaxweynaha adduunka Gianni Infantino ee FIFA u arka bog cusub oo ku aadan horumarka guud uu ku tallaabsanayo isboortiska waddankeena Soomaaliya.